Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kasta iga dhegeysanaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Eebaa raxmaanka Allah idinka dhigo. Kusoo dhawaada Radio Alcadaala. Muddo 2 sano ah waxaa maqlayseen idaacad la yidhahdo Radio Alcadaala iyo Ina Biixi. Marka odaygii Ina Biixi 2 sano waxaynu ka wada sheekeyneynay ayaa uu caawa si wacan igu markhaati furay. Dad badan oo xisbi iyo dimuquraadiyad iyo horta midnimo iyo wadajir iyo Somaliland taa beri horea lasoo kala haaday, laakiin dad badan baanu isku haysanay. War nidaamkii xisbiga beri horea laga tegay iyo dimuquraadiyaddana ka sheekeynaysaan iyo dalkan. Horta odaygii Muuse Biixi caawa wuxuu yihi beenaale markhaatigiisuu fogeeyey ama nin dhintay buu markhaati ka dhigtaa. Qiyaamahana waxa la cadceeddu dhankaas may kasoo baxaysaa, dhanka kale kasoo wareegaysaa maalin kadisa ah. 2 sano waxaan idinkala hadlayay, waxaa caawa dadweynaha lala hor yimi wixii xisbi ee ku daba faylayseen dimuquraadiyad iyo xisbi hebel iyo xisbi xisbi iyo kalar kalar iyo riwaayaddii aa ku daba faylayseen in albaabada la isugu kiin wada laabay. In badan baan idinkala hadlayay oo aan idinkala sheekeynayay oo aan idinkala hadlayay. Saakana caawana waxaa laydinku yidhi bolsho hanti wadaagga kacaanka itaalka yar leh ee digaagad xafashtay afartii kaare Siyaad Barre doonaysa inay exercise weliga digaagad jimicsanaysa miyay aragteen? Libaax cartamaya waan arkay, laakiin digaagad xafashtay oo jimicsanaysa weliga iyo Allahay maamulka Somaliland baan arkay. Oo Muuse Itaaliyare uu dadweyne caawa ku yidhi bulsho. Haddamay maqlaysaa? Sidaan wadkayga u aqaanaan, Ina Biixina u aqaana. Haddama maqlaysaa? Ina Biixi waxaa idinka kaxaynayaa maaha waagaa baryay waa wadani, maaha wankii waanlaayi iyo hangoolkii Faysal Cali Waraabe, maaha shir beela qabtaanoo meel laga hadlo. Ina Biixi waxaa idinka kaxaynaya ilaa bilcasa, dhangad baa idinka kaxaynaysaa. Tii isaga iyo Kaahin ay u siteen xukuumaddii ka horreysay unbaa idinka saaraysa Ina Biixi. Waddo kale oo 2 sano intaasaan idinkala hadlayay, dhangad mooyaane Ina Biixi wax kaloo idinka saaraya ma jirto. Waxaan baliyo ballaaran barta tan uga dirayaa Major General Caare iyo jabhadda Dulmidiid oo iyaguna maanta gelinkii dambe si wacan u hadlay oo xaqiiqda iyo waaqaca ka hadlay. Anoo guud ahaanba hambalyeynaya dhammaan dadka dulmidiidka ee cadaaladiidka ee meel walba kala fadhiya iyo beel walba yihiinba. Albaabadii baa laysugu kin laaba. Xisbi xoogayihiisii la xidhay waxa ku xigan waa Ciro, waa guddoomiyihiisii saafi. Haddama maqlaysaa? Waa qolooyinkii xisbi aan dee idinkala taag waaye. War meeshan xisbiye ma jirtee. Ninkan waxaa idinka qabanaya in waddadii saxda ahayd markhaatigiisii oo saxa iyo sacaawa Muuse ii fura. Horta ma maqlaysaa? Qofkuna inuu waddo loogu waddadii lagu bartay oo lagu yaqaanay inuu maro ayaa wanaagsan, si aan predictionka iyo waxaad ka sheegaysa aanu qalad u noqonin. Haddaba maqlaysaa? Waddada idinka saaraysana waa taan idiin sheegay, ilaa bilcasa, dhangad inaad kaga soo saartaan Ina Biixi oo goob walba oo aa fadhidaan berri toole isugu soo baxdaan. Caawa waxaa lai sheegayaa in magaalada Hargeysa mudaharaad iyo meelo badan ka socdaan oo daami ka socoto oo waxa weeye taayiro meelo badan lagu gubayo, iyaguna xirif xiriftii ka dhammaatay oo Burco meel ay la wareegeen oo Itaaliyar waxbaa lala wareega. Iyo waxaan xasuustaa 88-kiiba wadadan dheer ee Maxamuud Axmed Cali sariibada tagta ee Qurac Dheer iyo Faadima Saayid sidaa u martaa, waxaa soo mari jiray qolo la yidhaahdo oo bija maskama cuntaa, sideed u cuntaa, hem hem. Waa kabihii ka soo hadhay iyo darayskii ka soo hadhay iyo kaarihii raggaa ka soo hadhay jabay ayuu doonayaa Muuse inuu yidhahdo digaaga jimicsatay baano balsho hebel ii xidho oo xogayo soo xidho oo xisbi albaabada isugu laabo oo dadkaba xidhxidha. Hadda ma maqlaysaa? Weligay wax kaa indha adag ina Bixo maan arag, wax kaa doqonsan oo kaa indha adag anigu weligay maan arag. Bidadoo dhan baa indha adag, doqontoo dhan baa indha adag, dameertoo dhan baa soo kani adag oo soo taaganuuna la raraya. Hadda ma maqlaysaa? War gaadhigan aad leeday iyo tuutahan aad soo xidhatay kuwii hormarayey baa 30 sano ka hor.
Laga dejiyey. Saaka intaad adiyo Taani soo buufisaan dowlad Soolteeka iyo Taani iyo Muuse, hebel ii xidha iyo hebel ii xidha, midba mid farta ku fiiqanayo. Muxuu yidhi Soolteeka? Uu soo toosay, markaasuu yidhi waxay xidhaan Barkhad. Mid kalena uu soo toosay, wuxuu yidhi waxaad ii xidhaan xogeyaha xisbiga. Muusena wuxuu yidhi Ciro ii soo wada. Oo imika madaxtooyada wax layga soo sheegayaa inuu yidhi isagana xabsi daayin baynu ka dhigaynaa, albaabka guriga lagu xidho. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. War waxaan idinkala hadlayay miyaydaan caawa indhihiina mucallin u ahayn? Hadda ma maqlaysaa? Waddada quraata ee idinka saaraysaa ee waddada qodxaha leh ee dheer ee weliba weli faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Waddo dheer oo xajiin le horaan idiin sheegay wiigii 3 cisho ka hor baan idinkala hadlayn. Waddo dheer oo qodxala idinka horeysa, waddo dheer oo qodxale ayaa horteenna taalla, meel looga socdaana ma jirto, waa la isla gurinaya. Hadda ma maqlaysaa? Caawana markhaatigii baa si toosa laydinku markhaati fura. Wadani UK, wadani Jarmal, wadani Borama, wadani Burco, wadani muxuu ahaa Maraykan, wadani Hargeysa, wadani dumar, wadani dhalinyaro, wadani odayaal, xisbi hebel, dimuqraadiyad Somaliland kadaa wuu isla hadhadal. Hadda ma maqlaysaa? Waar xoogayiini baa dhakada laqdhob waa la xareeyey, xirsaa guriga loogu galo. Ah, waar sii daayay buu yidhi. Ah, waataynu dee berigii o waa iska habar jecel naga sii daa baa la yidhi. Yaana Maxad Faaraxii waalwaalana soo shiidine. Fahantu? Ah, markaasa dhab la siiyey yar kale, ah, kii kale dhab la soo siiyey. Odayga Cirana waa loo soo socdaa, macallin iyo towstaad. Hadda ma maqlaysaa? Dadweynuhuna digaagad xafishtay bay ka sugayaan beed. Horta digaagad markay xafishtay meel fadhiisato way kacdaa. Hadda ma maqlaysaa? Wax Somaliland la yidhahdo iyo wax xisbi la yidhahdo iyo wax dimuqraadiyad la yidhahdo buuggaa beri horaa la laabay. Ma waxaanan idiin sheegay 2018-kii January. Hadda ma maqlaysaa? Waxaan wixii dalka ka socdun weeyaane dee caawa hortiinun baa lala yimiyo ishaa macallina. Waddo kale oo idinka saaraysaana ma jirto. Hadda ma maqlaysaa? Nin waliba far buu yaqaanaa. Odayaasha geedka hoostiisa fadhiistaa waxay yaqaanaan xeer jajabee tuulada ku nooli. Dhagaxaan bay qaataan, waan degaa oo waan degaa oo waan degaa, say dhagaxa u degayaan bay garta reerka iyo tuulada wixii ka dhaca ku gooyaan. Ee magle qaadhaan leh, guur lehe, xeer lehe, xadhig leh. Haddama maqlaysaa? Markaa haddaad doonaysaan dhagaxa ina Biixi inaad la degtaan, ka dhulka yaalla intaa qaadaan gaadhigaa kharaabay ee waxa weeye odaygii adeerkay hayena Baaruud ay shiideen UFO iyo dhalinyaradii wakhtigaa joogtay Maxamed Axmed Cali ku shiiday, waa isla gaadhigii uu ina Baaruud dhagaxa ku tuuray iyo Colaad Cali Adar, Allah u naxariistee, odaygii xaafadda iyada ahaa. Haddama maqlaysaa? Waa gaadhigii badhna way gubteen, badhna Muuse caawa soo koray, markaasuu Taanina halkan kala soo koray. Markaasaa waa la riyoonayaayo, waxa ilmo riya ku nool weeyaane. Gaadhigii Colaad Cali Adar, Allah u naxariistay, iyo ina Baaruud dhagaxa ku tuureen, midna Majeerteen waddadaa la qaaday Moorganuu dhullaascaanood iyo la tegay Puntland, midhkii ka soo hadhay ayay Taani iyo Muuse intay soo buufiyeen, xataana intay soo buufiyeen ayay doonayaan weliba anigoo reer Gabdoona inay igu yidhahdaan caawa khukh hebel baa la xidhaya, waa laysu quusgoynaya. Hadda maqlaysaa? Haddama maqlaysaa? Xadhig iyo cagajuglayn iyo xarun baa lala wareegay iyo dhar kaakiyo lasoo tosho. War hablaha malcaamada ciyaalka tagaaba kaaki bay soo toshaa. Iskuulka markay kasoo dareeraan kaaki bay xidhayiin. Kaakigii baa sirwaal laga diray, inaan daasad saliida la siiyo xaafadahan qabiilada reeraha kasoo toosay baa loo xidhay. Kii baa doonaysa aniga intaad subaxa soo dareeriso inaad ugu tira hohoy boola xargagan, cidiyo ay dhaqaaqin oo dalka iyo cidi ka dhaqaaqin. Bal waxaad dadweynaha ula hor imanaysana Biixa weeg, bal indha adayga aad dadweynaha la hor imanaysa eeg. Libaaxu waa territorial, ciiddu sidaa yidhaahdaa marka dhulkiisa loogu yimaado. Haddama maqlaysaa? Xayawaan badanna waa territorial, laakiin caawa Somaliland waxaa timid digaagad xafashtay oo tiri territorial baana. Waa shimbir dhulka maraysa, ta duulaysa ugu itaal roono, beledoo dhan ka duusha. Digaagad xafashtay baa Somaliland dhexdeeda doonaysa caawa inay ku dhex jimicsato.
Aqsimu billaahi alcadiim. Hadda ma maqlaysaa, Muusow? Haddaad ka tallaabsatay nidaamkii aad dadka ku maaweelinayseen uga digayey, war wallaahi haddaad ka tallaabsatay waddadii saxda ahayd, wallaahi waxaa ku filan berri toole qalalaasaa ka dhaca. Maqribka hadday gaadho, wallahi inaan Somaliland jirin, oo bilaahi inaanay Somaliland jirin, oo tallaahi inaanad adiga iyo taani fadhiyeynin saa dambe markuu gobolku dhaco. Hadda may maqlaysaa? Naftaada been ha ugu sheekayni. Markii hore fadhigaa lagu wada hadlayo, laakiin naftaada been ha ugu sheekaynin. Dadweynaha iyo caruurta iskuulka dhigatana saaka loo dhigi maayo digaagad baa jimicsanaysa oo taratorayaala oo deegaan iyo dhul doonaysa oo halkaa cid uga hanjabaysa. Hadda maqlaysa? Libaax cartama iyo libaaxa cartama, digaagad xafishtay ma cartanta ina Biixo. Raggu markuu dagaalamayeyna habluhu sabaayad bay kugu markhaati fureen. Gaadhigan aad saaka sidata markii ragga ragga ahaa laga ridayeyna rugta haweenka daqiiqda ku dubaysa. Hadda ma maqlaysaa? Shalay markaad soo kortay, markuu gaadhigani shalay biyaha tufayey Siyaad laga reebay, 91-kii ilaa 94-kii misaa u dhexaysay, 4 sanuu gaadhigaa Siyaad Barre ka maqnaa. Kaa saaka kiiyuu 30 sane ka maqan yahay iyo saaratuugoo kharaabtay ayaad doonaysa adiga iyo inadeerka iyo Soolteeko inaad Somaliland ku maamushaan. Hadda ma maqlaysaa? War ninkii hubka soo qaadanaya Maraykan iyo Raashiya isugu kala bedelayeen baa hub cid ku maamuli waaye. Haddaba maqlaysaa? Caqligana xaafadda waa ku caan. Caqliga noocaasi xaafadda waa ku caan, waa macruuf biha. Oo adduunka waxaa la yidhahdaa Cushitic genetic iyo DNA genetic. War xaafaddu caqligaasi ku caan yahay. Waa ka Soolteeka ka hadliyey, Taani ka hadliyey. Inta maaragtay waxsan Allah meelaha ka qaylqaylinaysa, iyagu bisaarad bay la hadlayaan, laakiin inta hogaaminaysa ee caqliga iyo halka ay liiladu ka soo burqanayso waa caqliga noocaas oo kalaa. Hadda ka hor baa waxaan xasuustaa oday Balligubadle fadhiye baa yidhi triga iyo faynuuskaasi iskaaga bixi maayaan. Markaasuu intuu markii dambe kacay ayuu faynuuskii ku dhufta, muxuu ahaaye, bakoorad yaruu sitay, hangool yaruu sitay. Markaasaa lagu kala qaxay Balligubadle. Waa macruuf. Kiibaa kugu dhalay caqliga noocana. Hadda ma maqlaysaa, Muuse? Meel la ku geyn maayo. Falilaahi alxamdu adigaa yidhi. Caawa waxaan ku leeyahay falilaahi alxamdu. Haddaad intaad soo hor istaagtay tiri bulsho dhan ha laysugu baydho, hoose jimicsatay, qof walba itaalkiisu ku jimicsadaa. Hadda ma maqlaysaa? Qof qoratada halkaa maraysa isdifaacaysa, ta halkaa saaran baa isdifaacaysa, wasakhadda isdifaacaysa, cashabarida isdifaacaysa, xayawaanaadka iyo xasharaadka Ilaahay abuurtay ayaa meel waxa weeye wax isku difaacayo, de go-aan qaadanaya markay tareed soo wajahaan. Haddii dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii ummadda iyo nabadgelyadii iyo hadalkii wanaagsanaa iyo ducadii Ciro iyo aamusnaantii iyo hangoolkii Faysal Cali Waraabe iyo kuukhdii Caare iyo waxa weeye beelaha buuraha koraya oo dhani ay meel ay kula maraan waayeen, way kula macaanaadeen, waad helaysaa waxaan kalaa diidiyeyso. Deetana caa waxaa tihi bulsho dhan laysugu baydho, bulsho, bulsho. Laakiin ninkii bulsho yidhi ee 1900 1969, 69-kii bulshona yidhi, dee cirkuu nagaga yimi, dhulkuu nagaga yimi iyo badduu nagaga yimi, oo bangiyada caalamku wax ka qaadanayay bulsho, oo quwado Maraykan iyo Sofiyadu kala bedelayay. Maxaa kala bedelaysaan adiga iyo inadeerkaa Taani, adiga Gaashaanla Cadar? Maxaa kala bedelaysaa? Xaggeed nagaga timi? Marabakh baad dadka kusoo shiidaysaa? Maxarshin baad ciidan ka daabulanaysaa? Halkee bayska iyo logistiga lagaaga keenayaa? Waar waxaana dadka ugu hanjabaysa ina Biixo balow sheeg, waxaana dadka ku xidhxidhayso. Meeshan waa la wada joogjoogay. Haddama maqlaysaa? Waa la wada joogo, la isku dalaysanayo, waa la joogjoogay. Maaha maamul iyo xeer iyo xa iyo ba iyo na ina kala saarayso, inuu kala akhrisanayno. Adna ma akhrisata, annaguna ma akhrisano, ummadda meesha joogtaana ma akhrisato. Waa la wada joogjoogay. Haddii la wada joogjooggii la diiday ood caawa weliba u caddaysay, anigu waan ku ogaa inaad hore u diidanayde. Anigu halkan aan akhrinayay saakise dadweynuhu halkan ay ka akhristeen. Intaad saa soo tiri ayaa tiri wada xidhxidha, isagana xabsi daayin geeya, xarun walbana la wareega. Dee xarumahana rinjiye, Muuse ku rinjiye, hanti wadaagga kacaanka, reer Samatar iyo wixii soo raaca, seedi iyo suldaan iyo oday iyo caaqil iyo qoyska dadka boobaya cayladda.
Golaha sare kacaanka Biixi iyo Cumar ina Gacmo Dheere maxaynu ku qornaa? Solteco tani ku qor gidaarada noogu sawir, Maxamed Xudali noogu sawir, bulsho stadiumka weyne berri tolana dadsaa uga sii jeediso, arabna ku jeedi warka si aanay u qaataan. Balyahan baa taliyahay ka xanaaqsanaya booskii lagala wareegay ee taa wax isugu khalkhalinaysay ku jeedi iyagana bulsho daamina mid weyn soo sura oo iyaguna ha ku quus qaataa. Reer Booramana buurta sawb u saar sawirka Muuse Biixiyo golaha sare kacaanka macruuf. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, haddaba maqlaysaa, khalkhalisadii baa caawa ka dhammaatay. Markii aynu nidhi Burcaha laga kaco ayaa caawa Burco isku dhex yaaceen, khalkhalisaa ku dhacday Boorama. Imka dad baa lagu sii wadaa, way khalkhaleen. Khalkhalkaana waxa weeyaan waxay ka khalkhalsan yihiin awood yarida iyo itaalyarida ayaa xadhxadhaygan iyo xidhxidhkan iyo rafadkay rafanaysay u dambeysay weeyaan. Haddama maqlaysaa? Waxaan idin leeyahay reer Ceerigaabo soo baxa, reer Burcow soo baxa, habeen iyo maalin ilaa waagu ka baryayo saa dambe ha kala joojinina, xataa saqda dhexe. Goob walba oo aad joogtaan waa jawaab loo baahan yahay. Xataa jabhadahan la hadlaya, jawaaba ka bixiya. Beelaha meesha kala wada degoo dhan baan la hadlaya. Kuwii ku niyad jabay ee albaabada caawa laysugu laabay nidaamka xisbiyada ee looga aan uga sheekeynaynin uga digaynay ayaanu leenahay iyaguna dabadda isugu soo baxa, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Hadda ma maqlaysaa? Itaaliyare naftiisana been buu u sheegay, idinkana wuxuu idin leeyahay hoy boolaa xargagan baallaa ku jira iyo islaan la yidhaahdo dad qalato. Haddaba maqlaysaa? Wallaahi wuxuu idinku leeyahay hoy boolaa xargagan. Haddaba maqlaysaa? Meel cid ay uga darnaanaysaana ma jirto aan isaga naftiisa ahayn. Cid ay uga darnaanaysaa ma jirto inamada afka holoshka leh ee yidhi xidha, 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 joojiya, qabta, sameeya, booba. Hadda maqlaysaa? War anagu dad ku dili maaya baanu ku leenahay. Orodkaad carartayna Biixa waa ku fi kaa inaad u dhiman baan u malaynayaa. Kaabadaha inaad ku kufto oo aad dhimato anigu ismali cidaba kugu soo gaadhaysa ina Biixo wadee mala aad ku soo daalaysee. Orodkaad meeshan ka orodo kaabadaha ku kufi. Saaka sawaayadna looma baahnaa, cajiidna looma baahnaa. Haddaba maqlaysaa? Saaka ciddaad u cagajuglaynaysaana odaygii Jibriil Yunis maaha, waa dadka waddan kale dadkaad u cagajuglaynaysaa. Kuwan aad leedahay waan idin xidhxidhayaa ee dimuqraadiyaddii waa laga tallaabsay. Dee haddaynu dimuqraadiyaddii ka tallaabsanay, awal iyo Garxajis baynuna waa halkaynu u kala baxno. Reerkii reer caburinaya ha la arko. Mar haddaad tiri xisbiyada ii laabay le, intaas unbaba loo baahnaa uun inaad ila caddayso ood markhaatiga ii furto. Awal iyo Garxajis baynu, lakum diinakum waliya diin. Xaafadiinna inta ku raacda, inta nadiiftina koonay kaaga bixi, intii ku raacdana de waa waxa maxaa soo kitaabkii lama laabin. Haddama maqlaysaan? Dadku hadday diintii Ilaahay laabaan, Ilaahay waa isugu mid ku buuro caabudo iyo ku dhag caabudo iyo ku diin caabudo iyo ku meel kale ku sheega, Ilaahay baa la dafira. Saaka haddaynu dafirnay oo aynu nidhi war wax dimuqraadiyad la yidhaahdaa ma jirto, oo ah oo afartii aad ku maaweelin jirtay dimuqraadiyadeed laabtana Muuse ka ahayd aad albaabada u laabtay, dee waa beelo wada fadhiya. Beeshii beer caburinaysana dee wada aragnaa u joognaa. Hadday noqoto watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa in la aqbalo. Haddaad cid caburin karto waa in la aqbalo. Hadda ma maqlaysaa? Saakase markaad tiri xoogayaan xidhay, dee waa guddoomiyana xidh, maxaa ku diidaya? Step by step ku quuso, quraanjay ku quuso sameeye, hore ku quusko doqonyow. Intaad soo kacdo ku dar guddoomiyahana ku dar. Halkan biibsigu fadhiya uu kaag fadhiya, isagana ku soo dar oo ugu quusgo. Anigu waxaan idin leeyahay saaka waxay sor fadhiya waa beelo. Beelaha intii tagtayna tagtay, inta wada joogtaana hadday ismaamulayso oo ay qasab isku maamulayso, beeshii laga adkaadaa meeshana u taliso. Hadda caadi ma maqlaysaa? Nidaamkaa ku heshiiseen waa laga tegey, nidaamkii saami qaybsiga waa laga tegey, kii cadaaladda waa laga tegey, kii wax wada lahaanshaha waa laga tegey. Hadda ma maqlaysaan? Kuwii dimuqraadiyadda aan idinku lahaa war ma jiro, war ma jiro, war ma jiro, caawa laydinku dullaabo albaabada. Waa taariikhda markii u horreysay Somaliland ee waxaan oo kale ka dhaca abid. Hadda ma maqlaysaa? Abid waa taariikhda markii u horreysay xoogayaha haddii la xidho guddoomiyana waa la xidho. Waa taariikhda markii u horreysay ceelka Hargeysa waxaasi ka dhacaa. Muusena wuu markhaati fura.
Markhaati saxa oo aan idinkala hadlayay buu furay. Waa laba miduun meesha beelaha ku wada nool, ama beeluhu ha kala adkaadaan oo saani ha loo kala adkaado, oo dee si waxaan hawsheedu dhinacay ugu dhacdo ha la kala adkaado. Haddama maqlaysaa? Oo odaygan soo tafaxaytay iyo wuxuu qaadanayaa beel buu caawa Somaliland u bedelayey, uu idinku bedelayey. Ilaa marka hore saami qaybsigaa beelaysnaa, nidaamkiinaa beelaysnaa, laakiin mar haddii laydinku leeyahay dimuqraadiyadi ma jirto meeshan, waxaynu ka nimi beelaa isu yimi. Shirkii Boramana beeruu ahaa, kii Burcana beeluu ahaa, kii 94kina beeluu ahaa. Dee waxa laydinku celiyey waa 97 iyo 94. Dee beeshii beel ka adkaataa ta kalaha maamusho, waddo kaloo idiin banaanay ma jirto. Waxa berri tole isugu soo baxayana waa beelaha Somaliland. Haddama maqlaysaa? Berri tole waxa isugu soo baxayaa waa beelaha Somaliland. Waayo fulini hadday tidhaahdo xisbiye ma jiraan, isna ma jiro. Halkuu isagu ka yimi? Ila likulli shayin laha asal. Ina Bixi halkuu idinka yimi? Ma mamlakata Samatareyuu idinka yimi? Ma awaliyaa meesha ka dhisan? Maya. Dee wuu laabay buuggii buu idinku hor laabay, caawa hortiinuu ku laabay, Ciro hortiisuu ku laabay, wejiga ka dhirbaxa. Haddama maqlaysaa? Waxa caalamada huruuddaa sita oo dhan buu wejiga ka dhilbaxa. Waxa wareegaya ee hagaa baryaya waa wadani buu wejiga ka dhirbaxa. Haddama maqlaysaa? Mid hangool sita weji laga dhirbaxa. Shalayna beelo shiraya wejiga laga dhirbaxa, kuwa meelo kale jooga wejiga laga dhirbaxo. Laysuma joojiyaan baa layidhi. Ama waa idin dhirbaaxi ama kuwa la dhirbaaxaya idin noqon. Shacbiga meesha joogo, beel kasta haw, Daarood iyo Garxajis iyo Arab iyo Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo cid walba meesha ku nool, ama kuwa la dhirbaaxaya la maamula idin noqon doontaan, ama idinkaa waxa weeyana bixiis ka xorayn doona. Waddo kale wallahi idiin banaani ma jirto. Maxay uga xanaaqaya? Waxay diyaariyeen 200 oo ciyaal oo suuqa booba. Dhagarayn baa la yidhahdaa nidaamka dhagaraynta la yidhahda weeyaan. Guddi colaadeedka caawa idiin diyaarisay arrinta uu Barkhad ka hadlayana waa run. 200 oo ciyaal la yidhahdeen suuqa booba si loo dhagareeyo. Waa berri tole si odaygii Cirran albaabka loogu soo qabta la yidhahdo suuqii Waaheen baa la booba. War Muusow, suuqa boob, dahablaha boob, arliga boob, dadka mudaharaadaya iyo Cirraa ka dambeeyeyde, iyadoon waxba la boobin. Soo imika xoogayo laydinkama xidhin qolooyinkiina xisbiye iyo dimuqraadiyadda aaminsanaa. Dimuqraadiyad hadda may maqlaysaa? Waxaan idin leeyahay waxa quraatee kaga guulaysanaysaan waa idinkoo dhammaan lixda gobolba kaga sanqadhiya maalinta berri toola. Waana ta quraata ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi widna 5ta galabnimo Muuse Bixi cagihiina hoos imanaya haddaa kaga sanqadhisaan gebiga lixda goobood berri toole. Afarta gaari iyo shidaalku ma qaado Ceerigaaba inuu tago, Burco tago. Waana arrinta Caare faraa looga qaadeen hadda ka hor ka shaqayn jiray. Haddaad tactiga garanaysaan weeyaan, ma qaado awoodda Somaliland inay Boorama u jawaabto oo ay Dilo ka jawaabto berri toole, oo ay Hargeysa ka jawaabto, oo ay Burco ka jawaabto, oo ay Ceerigaaba ka jawaabto. Haddii kale awoodda isla fiidka subaxnimo Hargeysa awooddii la isugu keenaya. Afartii kaara yaryaraaye wadee waxaan awood kalena meesha ma taalle, waa in shacbiga waddadu marayuun laga xidho oo laga hor istaago. Hadda may maqlaysaa? Nidaamka khalkhalinta la yidhaahdo ayaa la qaadanaya, waana nidaamka mar allaala marka Caaro weerar lagu qaadayaba Burco ay sanqadho, Ceerigaaba ay sanqadho. Deeta taasina ay keentay inay taani iyo in adeerkiiba ay farta u sheegaan. Waayo awooddu waa shacabka, maaha qoryaha buurta saaran, maaha jabhad meel qabata. Jabhadaan cid haysanina ma shaqayso. 1988 wixii Hargeysa ka dhacay waxay hayd awood shacbi. Sax iyo qalad wadaday doonaan ha qaadaan, laakiin awood shacbi bay ahayd. 120-ka milyan ee Itoobiyana waxa bedelay waa awood shacbi. Hadda may maqlaysaa? Anigu idinma lihi jabhada ku biira, laakiin waxaan idin leeyahay nin walaba beritola bannaanka intaad u baxdo, waxa maamul sheegta iyo waxaad gaadhay aragtaba waddada ka saar. Idinkaale dalka idinkaale. Hadda maqlaysaa? Litirkaa idinku filan. Waa dhallinyaradan la hadlaya. Waxa maanta Muuse ka sifayn kara magaalada Hargeysa, aqsimu billahi alcadiim inaan cid kale ka sifayn karaynin. Litirkaa idinku filan. Hadda maqlaysaan? Gaadhiga aragtaanba caagadda saagu sii daaya, kabriidkana u raaciya, staafiya. Waayo waa tuug, waa gaadhi tuuga oo crime iyo dadweyne boobkiisa usoo shaqo tegay. Staafiyaan idin leeyahay, staafiyaan idin leeyahay. Maaha xukuumad, maaha wixii lagu heshiiyey. Waa qabyaalad, waa qasab, waa cagajuglayn, waa burburin, waa reero isu baxay.
Reerina inuu reer ka adkaada maaha. Khadkii cagaarnaa ee Muqdishaa la idiin dhigay, waddo kale oo idiin bannaana wallaahi inaysan jiraynin ilaa aad naftiina ka saartaan inay beelibeel xukunto. 2019-na in hortiina laydinku idhahdo beel baa beel xukumaysa oo nin baa beelo kala xukumaya, wax la qaadan kara maaha caqlan oo sharcan. Hadda ma maqlaysaa? Xumbo gurayso looma baahna, hadal beena looma baahna. Dadka reer Somaliland ee fadhiya Hargeysa iyo Burcana waxaan leeyahay dukaanadiina xidha. Burcana tuug baa lagu sii daynaya, Hargeysana tuug baa lagu sii daynaya. Odaygana la leeyahay in la dhagareeyo, la dhex buu boobay, waddadu watay wax boobay. Waana jirida shaqadeeda ina Biixu ka shaqeeya guddi colaadeed kale. Qof walowba dukaankaaga berri tolaha furina, bannaanka u baxa, dahablahaaga ha kuu xidhnaado, lacagtaada kala bax, sarifkaaga iyo saadkaaga kala bax, xoolaha dalka kala bax, waxa weeye meelaha kala dhigo. Khayr kama soo socdo tan. Khayrka wallaahi inaanu khayr ka soo socono, billaahi inaanu khayr ka soo soconin. Wadda qodxale oo dheer baa la maraya, waddaduna way adkaata. Waddada lagu socdaana waa taa, soo noqod ma laha, waddo kale u bannaani ma jirto. Haa hunaa Biixi, Biixi baa fadhiya, balaayo kale looma baahna. Meeluu Biixi fadhiya balaayo kale looma baahna. Taanina taliye ka yahay meeshay Saamiri iyo Haamaan iyo Fircoon isugu yimaadeen. Maxaa fadhiya? War maxaa yaalla? Saaka saw cadceedu duhur idiinma taagna oo hortiina ma hor fadhido. Major General Caaran hambalyo u diraya, wallahi congratulation. Waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarada diyaar garoobaysa ee meel walba fadhida. Waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarada geesiyaasha ee berri toole Burco iyaguna siraadaya. Kuwii Ceerigaaba siraadi jiray baan leeyahay siraada. Sanqadho hays qabsato oo qadka telefoonka ina Biixi waa inuu Ceerigaabo uga soo dhaco, oo uu Bartan uga soo dhaco, oo uu Tabco uga soo dhaco, oo uu Boorama uga soo dhaco, oo reer Dila iyo reer Nuur uga soo dhaco, uu Maxamed Case uga soo dhaco, uu reer Daami uga soo dhaco, uu reer Balligubadle uga soo dhaco. Goob walbo fadhidaan ka sifeeya Muuse Biixi goobtaa joogtaan. Xaafadina xaafad xukumi mayso. Xaafad wadda isu dhisayso, biyo isu waraabinayso, shaqo isu waraabinayso oo xeerkii lagu ballamana ka tallaabsatay, xaafad kale ma xukumayso. Balligubadle ninka Arab ee leh ayaa deganaanaya oo joogaya. Haddama maqlaysaa? Dhulka Garxajisna nin 30 kilomitir le ugu cagajuglayn maayo deegaan aanu leenno. Wallaahi inaanu ku cagajuglaynaynin oo bilaahi inaanu ku cagajuglaynaynin. Hadduu waddadii ka tallaabsaday, waddadaadaad ku ekaanaysa iyo xaafadiinu halkay joogto. Haddama maqlaysaa? Adiguna soo tallaabi maysid, adeerkaaga cawaranna soo tallaabi maayo, taaniga suuroonayana soo tallaabi maayo, yarka baastada ku casheeya calooshu ka ballaadhatayna soo tallaabsan maayo. Xaafad xaafad xukumaysaa ma jirto, xeerarkana waa laabteen. Hadda ma maqlaysaa? Haddaad qunyardega dib u qaadanayso, soo diyaargarow ina Biixo. Haddaad deegaanada dadka ku dul maamulayso ood leedahay anigaa durdurinaya, soo weliba soo doobi baanu ku leedahay. Intaad soo doobido dadweynaha subaxa soo hor istaag. Cid kale oo u baxaysaana ma jirta. Dhalinyaro beritoole idinkaa laydin sugaya. Caqlan wa sharcan ceebta meesha ka socota inaad daawataan, wallaahi waa idinku ceeb, oo bilaahi waa idinku ceeb, oo tallaahi waa idinku ceeb, oo xataa dhalinyarada ilmihiisay ceeb ku tahay, oo aqsimu billaahi alcadiim humiliation iyo ceeb bay idinku noqonaysaa goob kastoo fadhidaa, oo xataa ka reer Nuur ee Ciro daba socday ceeb ku tahay. Haddama maqlaysaa? Oo Ciray ceeb ku tahay, oo waxa meesha fadhiya ceeb ku tahay, oo abtirsiintiina iyo sinjigiina ceeb ku tahay, oo dadweynaha meesha fadhiya ay ceeb idinku tahay inaad daawataan oo maalin walba humiliation to humiliation waddadii lagu ballamay inta laga tallaabsado, nin abtirsiintiisu 30 kilomitirta inuu sidaa siduu doono ka yeelo dadweynaha oo lagu dul daawado. Dulqaad waa dhammaada. Macallinka iyo ustaadkuna caawa wuu markhaati fura, markhaatiguu idiin furay. Hadda ma maqlaysaa? Waddada idiin bannaani waa inaad berri toole ka jawaabtaan. Yaan laydinku kuuqinin boholaha xargagan, waxba ha eeganin dirays iyo kaaki. Dirays iyo kaaki macno ay ku fadhiyaan ma jirto. Islaam baa xijaab ka dhigata, odaygaa safaari ka dhigta, daasada saliid iyo boqolka la siiyo ee qabiilada kasoo kala jeeda, midna Arabiyey, midna reer Gabdoonyey, midna Samaroonyey ayaa xidhan. Dirays iyo kaaki Muuse iyo islaan cadar la yidhahdo objac iyo hablo loo soo xidhneeyo SBBU RBBU. Been yaa laydinku sheekayn. Meeshan waxaynu ku wada deganayn xeer iyo qabyaalad yar baynu waynu isku ag fadhinay, waynu isku danaysanayn. Dantiina waa la garan waayey. Reer reer maamulayaa ma jirto. Reer walowba ka siko xaafadda kale ka durug. Haddama maqlaysaa? Reer walowba faatixa qaado, xaafadiina ku ekow. Kii Ilaahay 70 kilomitir siiyeyna ha deganaado.
Kii Aadan Waraabe ilaa uu carrama jeerteen fadhiyaana xaafadiisaa fadhiyo, cod kale yuu deganaani. Haddama maqlaysaa? Kii buurta Saw iyo Sama Boorama aan la saarayna isagaa la siiyey. Xaafadii waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa dembi, xeeraarkana waa la laaba. Ballanteennuna waa berri toole. Dhammaanteen goob walba oo aa fadhidaan baan idinku baaqaya, weliba reer Burco iyo giddigiin, islaan, rag, dumar, caruur, dhalinyaro, bannaanka usoo baxa. Maaha mid cid gaara saaran, dhammaantiin bay idin saaranta. Wallaahi dhammaantiin bay idin saaranto, dhakadiinay saaranta. Hadda may maqlaysaa? Ka Boorama joogowna berri toole warkaagu ha caddaado. Kuwa Hargeysa joogowna caawa qofyu idinka seexanin. Wallaahi haddii caawa hurda idiin timaado, ceebtaa dhakadiina taalla, oo weliba waxaa dalka ka socda aad seexataan, wallaahi bilaahi tallaahi ceebta dhakadiina saaran ayaa dhakadiina saaran caawa haddaa seexataan. Hadda may maqlaysaa? Anigoo bertaa jooga ayaan caawa ka seexanaynin. Yacni markhaatigu Muuse ay furay, very excited baan noqday. Hadda may maqlaysaa? Waxay wax waliba closure, case waliba inuu xidhmaa wanaagsan. Caawa inuu ina Biixi caseka aniga ila soo xidho aan 2 sano ka hadlayay oo hortiina igu markhaati furo, falilaahi alxamdu, Ilahay baa mahadda iskale. Hadda may maqlaysaa? Dalka idinkaa le, awoodduna idinkaa iskale. Ina Biixi Ilaahay wuxuu siiyey Xarshin iyo Abaarso. Xaafaddiisa cid aan ahaynna qasab ku maamuli maayo, hadduu baloodh ka boobayo iyo hadduu buur korayo. Hadda ma maqlaysaa? Hantina Ilaahay gol jannuu ka siiyey, laba qoloo aabihii uga tegey. Cid kale ina Muuse Biixi u cagajuglaynayaa ma jirto. Walaalayaal buu ka yimi kii ku horreeyey, xa iyo ba iyo xeer beena oo marna la maldaxo, marna la khiyaamo, marna la werwareejiye, xaafadihiis hor fadhiyey. Saaka haddii kitaabka inta laysku laabay layidhi, war waxba ma jiraan, dadkaba noo xidhxidha. War ciddaad xidhi karto xidh, ciddaad tooganta karto toogo, ciddaad layn karto lay. Namadii kaaka lagaha soo daa, ciidamada qaranka soo daa, SBBU miyay haayeen, hablihii xinaysnaa soo daa, gaashaan lacadar soo daa, Nuux Taani ha hanjabo. Waddaduna waa dheerto, waa waddo qodxale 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 qodxalaa la maraya. Hadal badani haama ma buuxsho. Jawaabtana waa laydinka sugayaa dal iyo dibad. Major General Caare hambalyan ley. Ciro laftiisa waxaan u dirayaa hambalye aada u ballaadhan inuu stagekan dadweynaha soo gaadhsiiyo, runta dadweynaha u sheego. Haddama maqlaysaa? Waana Ciro laftiisa haddii la xidho macno weynay ku fadhidaa ma jirto. Ciro shaksi buu ahaa, xa iyo ba iyo xeerkan iyo xisbi ayaa dad lagu maaweelinayay. Marka in haddii laydinkaba xidho waa warku waa dhan yahay. Haddama maqlaysaa? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaare Soomaaliya oo Maraykan iyo Raashiya ku maqan, ayaa markuu soo noqday xabsiga la geliyey bulsho. Laakiin awood baa jirtay hadday Muuse u shaqayso. Macna ma fadhiyo caaw Cir hadduu banaanka joogiyo hadduu xidhan yahay, xogayihiisi baa xidhan, albaabadaa laysugu wada laabay meesha gebigeediiba. Marka macno weynay ku fadhidaa ma jirto. Cira gurigii biibsiga u hoyday iyo ma xidhnaa, macno idinku fadhidaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa? Muusena warkii waa idin caddeeyey, idinkuna ama waa idinu caddayn ama daawadayaal ba idinka noqon. Meeshana waxaa ka bilaabmay reer baa doonaya in reer xukumo, nin reer ka soo jeeda oo weliba reer dadka ugu ayaanka daran leh iyo deegaanka ugu yar alla baday ayaa doonaya inuu minority rules majority. Seriously, weliba dimuqraatiyad la'aan. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shi'ta. Ina Biixow, waddadu waa kuu fasaxantay, itaalkaagu waa fasaxan yahay. Cid allaale cidaad xidhi karto xidh, cid allaale cidaad layn karto xidh. Berri tole idaacadaha soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa khuuqhoy boolaha xargagan. Cid allaale cidaad u hanjabi karta u soo hanjab. Haddaba maqlaysaa? Dadkana nabadgelyo ugama sheekayn kartaa. Guddi colaadeed jiridaad berri suuqa kusoo daynayso, silsiladolayaashii xero awr, tuugtii Xarshin ka timi, xaafadii wada xayraamiinta ahayd iyo waxa weeye wixii aad ummadda ku soo daynayso. Aday waada guddi colaadeed baad lahayd oo guddi jiri baad lahayd oo waxaagii aad xilka lahaa walaaqo rafadka referaysa waa halkay kula gaadhaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idinla joogaa. Waa laga yaabaa inaan mar labaad live idinku soo noqdo, laakiin qad telefoonaan gelaya, waan isu soo noqonaynaa haddii baa Raxmaanka raalli ka dhigo. Reer Burco iyo reer Hargeysa iyo dhammaan lixda gobolba waxaan idin leeyahay berito hore qof walowba jaandaa rogan, ninkii waa laayow lagu fasax, qof waliba waa fasaxay. Muuse tiisuu qaatay, idina tiina, qof walba tiisa u bannaan, beel walba teeda u bannaan, calaa shaksi dhalinyarada tooda u bannaan, qof walba wadadiisa beritoole u bannaan. Waddaduna waa dheertay, waa waddo qodxale. Markaa waynu isu soo noqonaynaa.